Wasiirka dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada Somaliland oo ay wehelinayeen agaasimayaasha waaxaha ee wasaaraddaasi ayaa soo kormeeray kaamka barakacayaasha ee xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa. Dhinaca kale, wasiirka ayaa deeq biyaha gaadhsiiyey kaamka barakacayaasha. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay dadka ku nool xaafaddaasi.
14-kaa sannaba dadkaas halkaa way ku cadilan yihiin. Waxaa nuugu daran oonu u baahannahay horta dadkaas iminka waad arkaysaa, wejigooda waad arkaysaa, dhuunigii ay cuni lahaayeen iyo biyaha ay cabbi lahaayeen oo biyi weydinkana waa u sidaan, waa ku mahadsantihin. Dadkaasi iminka dhuuniga ay cuni lahaayeen waa ugu daran yahay. Dhulkii ay degi lahaayeenna, haddii qayleen naga dah, dhulkii ay degi lahaayeenna oo ka ugu sii daran iminka waa kaasoo waad arkaysaa, wax suuliye ay leeyihiin ma jirto, iskuul ma laha, xanaano ma laha, haddii alla badankeeda leeyahay garoon ay kubadi ku ciyaaraan ma laha. Carruurtaas waxuma dhalato, saasay giddi ku wada. Iminka aad arkayso 144 qoysoo seef ay noo yar $20 ay ka bixiso. 20-kaa dollarna markay dhuunigooda iyo noqoto iyo dhadhamadoodaaba laga fur yeela, meel kale waxba kama soo galaan. Dee wasiir, waxaanu kaa codsanaynaa dadkaas wixii cuni lahaa, halkuu degi lahaayoo weliba maayirkaa iminka meeshii uu noo qorsheeyey si emergency inuu naloogu qabto ayaanu kaa codsanaynaa. Sidaa aad noogu timi adiyo agaasimaha iyo maamulkii iyo wasaaraddiina, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Wasiirka maanta noo yimi horta hadliba kari mayno farxad daraaddeed. Maanaan arag weli wasiir iyana halkaa xukuma, barkaa xukuma oo noo yimaada oon Maxamuud ahayn, oon Maxamuud ahayn, oon Maxamuud ahayn. Maana arag, maanaa arag nin noo dadaala oo wax noo keena oo noo hadlana oon isaga ahayn, maanaa arag. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa, Ilaahay waxaannu ka baryaynaa taa lagu igmaday maanta ee culus ee dadka masaakiintaa ee halkaa deggan ee maanta 15-ka sano yaallay ee maanta laguu doortay, Ilaahay ha kugu taakuleeyo.
Waxaan ahaa qolada dhagaxa bixisaa, qolada dhagaxa la baxda ayaan ahaa. Haa, dabeetana buur baa igu duntay, xooggii baan ka barakacay, halkanaan soo galay. Markaa dee kireed ka bixin kari waayey, buulasha saan ku jiraa. Dad badanoo ee la mid ah oo iga sii liitay iyagoon halkaas baaskaalkina qabanayn baa jooga. Dee markaa waxa weeye, dee waxaanu doonaa wax noo qabataanoo bal wax kaleba ha joogaane, horta meel meel dana lagu maydho haddaanu xitaa dhimanno aan noo dhistaan.
Waxa ku xiga hanti aannu hello, hanti aannu ku hadallo iyo manaafacaad iyo suuliyaal iyo haddii alla badankeeda leeyahayey suuli baannu u baahannay, hanti baannu u baahannay, manaafacaad baannu u baahannay. Haddii alla badankeeda le wax noo dhammiba ma jiro, wax naga dhiman mooyaane, wax naga dhiman mooye wax noo dhammiba ma jiro. Danyar baannu nahay, danyar baannu nahay. Wax alla waxaannu haysanno oo nabad aanu dee itaalka yaga waa aragtaan, awoodda yadana waa aragtaan, ururka yagana waa aragtaan. Intaaba waxaannu u baahnayn in dawladdayada iyo dadkayaga iyo dalka yaguba naga warhayaan.
Wasiirka dibudejinta iyo arrimaha bini'aadantinimada Somaliland ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, isagoo ballanqaad u sameeyey dadka barakacayaasha ah ee ku nool xaafadda Maxamed Mooge ee magaalada Hargeysa.
Rabbil caalamiin. Horta marka hore dee waa mahadsantihiin. Anigu dee wasiirkii dibadejintaanahay. Waa maalintii koowaad aan idiin yimi. Muddo yaroo 10 cashana waan magacawnaa. Haddeerna wax waxtara waxaan idiin sidnaa biyo. Waana idinka warhaynaa. Dhulkana maayarkaan kala hadlanaa, waayo dhulka dee maayarkaa ku shaqale, maayarkaan idinkala hadlanaa. Dadkan waa in dhul dan guud loo doonaa insha Allah. Marka maayarka isku afgaranno dee waan idiin raranaa. Wixii kale calafa ee cunno ah waa idiin doonaynaa, waa idiin baadi doonaa, ama hay'adan ka keenno ama aan dowlad ka keenno, waan idiin doonaynaa. Waxaa kaloo aanu ogaanaynaa, annagoo ku shaqaynana amarka uu noo igmaday madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu noo igmaday, annagoo ku shaqaynana, waxaanu samaynaynaa biyana waa idiin keennay. Wixii kale ee danta aa u baahan tihiinna waxbaan idin kala qabaanaa, hadday tahay biyo, hadday tahay caafimaad, hadday tahay meel aad degtaan.
Hadday tahay waxaad cuntaan oo quudataan, intaa waxbaanu ka qabaanaa. Dee waana idin soo booqannay, waxaanaan sii dee horta dadkii laydiin magacaabay ee mas-uulka laydinka dhigay ka war hela duruufahooda iyo waxay qabaan. Marka ama aanu dawlad kula noqonno, ama aan haydo kula noqonno, ama aanu si kale isku xilqaanno, waa idiin maqanna, maqnaansho waa idiin maqanna. Dee sidaasaa naga warhaynaysaan. Socodkayguna maanta qura noqon maayee, waa idiin soo noqonaynaa. Marba waxaanu keenno waan keenaynaa, waana idiin imaanaa mar kasta, waana idinka warhaynaynaa, duruufihiina waa la soconaynaa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.